Wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan howleed 2 cisho socon doona, kaasoo lagu gorfeyn doono siyaasadda maareynta lacagaha naqadka ah, hagaha kharash bixinta dowladda, habraaca shaqo ee xisaabaadka iyo maareynta maaliyadda dowladda iyo sumadaha xisaabaadka. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf, xidhiidhiyaha mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda ee BFM Mudane Xasan Faarax Maxamed iyo ku-xigeenka xisaabiyaha guud Keyse Maxamed Cabdilaahi.
Wuxuunbaa uun muhiimaddu ay tahay, inagoo ka duulaynaa halkudhigeennii ahaa isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo, maxaan ku dhahdaye, in howlaheena shaqo ay mar walba fududaadaan oo ay sahlanaadaan, inagoo taa ka duulan unbay ka mid tahay validationkan maanta aynu joognaa ama kulankan maanta aynu joognaa. Afartaa documenti runtii ee la sheegay, afartuba oo aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin howlaha shaqo ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan nidaamka dawligaa iyo dadka dowladda wax ka iibiyeyba. Runtii waxaa farxad lah inaynu horumar weyn ka samaynay, inaynu maanta ay tahay uun sii hagaajintii iyo inaynu gaadhsiino heer caalamiya, laakiin runtii wixii basic ahaa iyo wixii fundamentalka ahaa oo dhan aynu soo qabanay oon runtii horumar aad iyo aad iyo aad u laxaadle ka sameynay. Hadday tahay ugu horeyso nidaamka kharash bixinta oo aan ku ammaanayo mas-uuliyiinta xafiiska xisaabiyaha dowladda, Kayse iyo Axmed Daawud iyo saraakiisha runtii la shaqaysaba, oo aynu ogaan jirnay runtii berigii hore halka say ahaan jirtay. Markaynu dib ugu noqonno, waxaan xasuustaa ninbaa maalin xafiiska igu soo galayoo wuxuu igu uri, "Nin berigii hore hawsha ugu badan ee qaban jiray waxay ahayd inaan marka voucherku soo gaadho xafiiska xisaabiyaha guud inaan ka wasteeyo oon idhaa, maxaan idin idhahdaa, u tago ama xisaabiya ama cidda controlka joogta ama cidda aan u tago oon idhaahdo hawshaas sida ama wasiirka ka lobbying gareeyo. Laakiin waxaan leeyahay buuri, imika dadkii cid allaale iyo cidii imanaysa iyo cid waxay weydiinaysa iyo cid ila hadlaysa ma jire, maxaa samayseen? Ma arrintii miyaa moogtahay?" Runtii culays badan baa dadka ka haysan jiray. Farxad bay noo tahay inaynu arrintaa gabagabayno oo aynu, maxaan ku dhahdaa, hab marka ay MDA-yadu soo dalbanayaanuun dee aynu habraac aynu ku wada shaqayno ay og yihiin, inana aynu ognahay, oo haddii hadhow xaggayaga wax ku habsaamaan, hadhow dowladda dee la claim garayn karo, la ogaan karo. Haddii xagga kale wax ku habsaamaanna runtii la ogaan karo. Guud ahaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa farxad inoo ah inaynu horumar weyn ka gaadhnay mashruuca dib u habeynta maamulka maaliyadda oo mid ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, yoolka iyo targetka ay leedahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, taasoo ah in wax walba, maxaan ku dhahdaa, sida ugu fudud ee sida ugu sahlan loo qabto, oo ah inaynu, maxaan ku dhahdaa, financial controlkeena iyo guud ahaan maamulkeena maaliyadeed aynu horumarino oo aynu hagaajino oo aynu heer gaadhsiino.
Waxaan filayaa labadaa cisho in xafiisyadiina kala duwan iyo saraakiisha kala duwan oo aan ku kalsoonahay inaad khibradeedii iyo aqoonteedii bay leedihiin inaad waqti fiican gelin doontaan, in ay ka soo bixi doonaan wax guud ahaan anfaca dalka iyo xafiisyadaynu ka shaqeyno, shaqadeennana aada u wanaajiya. Si aad ogtihiin, sanadihii dambe aad baynu xoogga u saarnay. Xafiiska xisaabiyaha guudna waxaa aada ugu mahadsan yahay, inagoo isticmaalana nidaamkan maareynta xogaha maaliyadda ee automatedka ah ee casriga ah, inaynu aada u yareynay guud ahaan waktigii badnaa ee ay qaadan jirtay ama dadka ku qaadan jirtay inay ku helaan kharashaadka dowladda kasoo gala. Tii baynu iminkana doonaa inaynu sii wanaajino oo waxaynu noqdo mid banyaal ah oo cidda lacagta doonaysa ama dalbanaysa iyo cidda u qabanaysa iyo cidda kharashka bixinaysaaba ay isla og tahay, islamarkaana hadday wax ka dhiman yihiin, wixii ka dhiman wax laisla ogolyahay uu noqdo, wax lasii saadaalin karo, qofku maxaa laiga baahan yahay uu ogaan karo uu noqdo.
Waxaynu halkan ku lafaguri doonaa afar document oo muhiim u ah habraacyada shaqo, taasoo ujeeddada guud ee dhammaantood marka laysku soo duuduubo afartaa documentba ay yihiin in la fududeeyo adeeg bixinta xafiiska xisaabiyaha guud ama adeeg bixinta dowladda.
Sidoo kale kulan howleedkan uu wasiir ku-xigeenku furay ayaa waxaa loo qabtay saraakiil ka kala socday xisaabaadka guud, waaxda miisaaniyadda, hantidhowrka guud, hantidhowrka gudaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.